Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka maalinimo isboortiga ee channelkeena. Qodobo badan baa noo soo socda oon kusoo qaadan doonaa maanta wararkii ugu dambeeyay cayaaraha la ciyaari doono toddobaadka kan ee Champions League waxa laga leeyahay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa cayaarihii xalay la ciyaaray, Cristiano Ronaldo oo fariin hanjabaada u diray nimanka la yidhahdo Atletico Madrid. Waxaanu leeyahay odayga aanu aamino waynu soo baxaynaa oo cad. Odagu fariin buu soo diray, wallahi waa loo cabsaday Atletico Madrid. Odagu waa soo hadlayo. Waxaanu eegi doonaa ninkii Messi ahaana Yurub oo dhan isagaa iska maamulayo, min caawin iyo min goolba, iyo qodobo kale aanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kanu. Arsenal oo raaligelin siisay Manchester kadib markii taageere Arsenal la xiray uuna feeray cayaartoogii Chris Smalling. Shalay dhacdo kale Ingiriisku waa ka dhacdo feer kale ah. Waa maalmo la iswada feerayay Ingiriisku, ormaaba taariikh looga dhigay England oo maalmo la xusay noqon doontaa. Madrid cayaartoogu waxay kasoo horjeedaan Mourinho tababara laga dhigo, iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta warkeena ciyaaraha. Anigoo qodob aad ila socodsiinayo, balmarkiiyo faahfaahsan. Waayahay, shalay waa kuwii Arsenal maraday ka riday Manchester oo waxaanu eegi doonaa waxyaabo kaloo ciyaaraha ku saabsan, laakiin waanu aragnay oo Arsenal watay ka adkaatay United shalayse, halka Chelsea shalay la celiyo Liverpool ay adkaatay. Waxay ahaayeen ciyaarihii jiray shalayo. Madrid baanu xalay eegin oo iyagu aanu ka tagnay, oo Real ayagu waa badiyeen oo 4 gool iyo gool bay ku adkaadeen, oo waxay ka badiyeen kooxda ciyaartoogoodii hore ee Madrid usoo ciyaari jiray, Barcelona soo matalay, Ronaldinho weynaa, Ronaldinho Burnaaye Brazil, Luis de Lima Nazario Ronaldo kooxdiisa uu shirka ku yahay ee Valladolid bay ka badiyeen. Oo Madrid xalay afarta gool mid kamid a waxaa keenay Varane, Benzema oo gool dhaliyay, Luco oo gool dhaliyay isagu qudhi, yacni Karim waa laba gool. Casemiro ayaana roosa la qaatay xalayo, waxa uu ahaa roosaha ka roosihii ugu horeeyey ee Casemiro xirfadiisa ciyaaraha la siiya ka war. Waa roosihii ugu horeeyey ee Casemiro waayihiisa ciyaaraha la siiya ka war. Waryaha amarkii Casemiraha jugta badan ee dagaalka badan waaba roosihiisa ugu horeeyey miya? Soomaalidu waxay dhihi jireen, waryaa midkanu madaxa ballaarka ah, yacni midkan madaxa weyn leh dadka iska laynaya, miyaan roose la siin bay dhihi jireen berigii Madrid ay kacsanaan jirtay saddexdii sano u dambeeyey. Casemiro dadku qaar waa naceen oo caawa dhan jug iyo jangalaf buu haya, kanuu haraantinaya, kanuu lugta ku dhufanaya, kanuu ridaya, kanuu ku. Hadda ogowe, ninku roose ma qaato, ninku waa nin khatar badanoo waxna waa jafaya, haddana lama siinba geedku kanu gaduudku maanu arkin asaga. Marka waxuu xalay ahaa roosii ugu horeeyey ee la siiyo ninka kan ee lagu magacaabo Casemiro. Haddaba Karim Benzema ayaanu xalay gaaray goolkiisii 22, 22aad xagaaga kan buu gaarayo. Ogow, laba nin oo La Liga ka ciyaarun baa ka gool badan xilli ciyaareedkan Benzema, waa Leo Messi oo dhaliyay 34 gool iyo Wissam Ben Yedder oo safiil ka mid ah ayaa dhaliyay 66 gool. Hadda Benzema waa ninka saddexaad ugu goolasha badan ciyaartoyga ka ciyaara La Liga, oo wuxuu dhaliyay isku dar tartamadoo dhan 22 gool. Marka Madridiistu waa badiyeen xalay. Dhankan Ingiriiska, Liverpool ayaa weli taariikh weyn ku haysata garoonkeeda kan ee Anfield, oo Liverpool Anfield weli maanu dhicin in loogaga adkaado. Muddo dheer oo dheer bay Liverpool ku noolaanaysaa gegada Anfield iyo aan laga badininba. Shalay hadda mar kale ku badiyeen Anfield oo iyagoo xitaa gool loogaga hormaray Liverpool. Niman shaqa u diyaar wa yaa nimankii inta gool looga hormaray ilmihii Bali waalay. Ilaahay amarkii ma Bali wax nimankaas cariisana Bali wax ka qaban kartaa? Waxba kama qaban karaan. City markay soo kala ordaynaysa lahayn nimanka goola laga dhaliyay, yes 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 lahayn, horaba dhagdhag laga kala siilbay dhamaa. Hadda ogow, Anfield rikoorkii Chelsea malaha u socdaan. Chelsea rikoor weyn bay ku haysataa gurigooda, waa inkastuu hadda mar hore soo jabay, laakiin hadda Liverpool baa haysta rikoorkanu Anfield. Hadda Liverpool 36 ciyaarood Premier League wax guuldara kamaanu soo gaarin Anfield. Yacni Liverpool oo Anfield lagu garaacaa ma dhow waqtigii ugu dambeysayoo 36 ciyaarood England Premier League waana looga badinoo 26 jeer bay ku badiyeen garoonkoodu kan, 10 jeerna bareejo ku galeen. Waxaana ay haystaan rikoor weyn oo tartankanu. Hadda Chelsea ayaa 86 ciyaarood aan laga soo badin hadda ka hor intii udhexaysay gurigeeda looga badan, intii udhexaysay Marso 2004-tii ilaa laga gaarayo Octoobar 2008-dii. Ka warne, waxaas waa wax kale. Ka war Chelsea berigay Chelsea eed weeyaan, ma ahan Chelseadan hadda baryahan iska cimaamad la-aan tahay, marada ka dhacaysa galabgalabta ah ee aanu iska bulukeetiga, yacni iska jilcaan, ilmi yar xataa ku kor wareegaysa, Wolves ku kor wareegaysa. Ka war yahu Wolves baa lagu korwareegaya kulaha ku Champions League weynaysaan, hore Europa League iska soo raadiya, haddii kale waad ku weysaan sanadka dambe Champions League. Marka blow ayagu waxay ahaayeen kuwa ugu khatarta badnaa. War gurigoodu hadda kor waa la yaabay, maada oga xasuusni miya waqtiga la dhihi jiray Chelsea oo gurigooda loogu tago looga baday waqti dheer baa ugu dambeysay. Yaa blow 2004tii laga bilaabo ilaa 2008 gurigeeda laguma garaacin, sanadyaalo bay ahayd oonan looga badin, oo waa 86 ciyaarood oo aanan gurigooda looga badin. Marka Liverpool hadda Anfield waxaana looga adkaan 36 ciyaarood. Bal haddaan ragno kooxaha Premier League taariikhda ee unbeaten ugu badan waqtigooda gurigooda ku haysta, kooxda taariikhda Premier League ugu unbeatenka dheer, waqti dheer gurigeeda aan lagu garaacin, waa Chelsea oo aan 86 ciyaarood la garaacin, City oo aan la garaacin 37 ciyaarood waa labaad ku jirta, United oo aan la garaacin 36 ciyaarood, halka hadda Liverpool inay joogaan 36 ciyaarood. Marka Liverpool waxaa laga yaabaa inay gaari karaan rikoorka City intaan xagaagu dhammaan. City maxay joogtaaba? War waabay dhaafi karayaan City 37 guul, 37 guul bay, 37 jeer bay gurigooda unbeaten ku ahayd City, halka United iyo Liverpool min 36 jeer ay gurigooda ku ahaayeen unbeaten. Marka City mar dhowba la dhaafayayo, haddii kulanka soo aadan ee kale ay Anfield ku ciyaarayaan Liverpool ay adkaato, waxayba gaarayaan 37 guul bay gaarayaan, yacni 37 jeer gurigooda looga badan bay gaarayaan haddaan looga badin. Kadibna kulan kadib wayba dhaafayaan rikoorkaaye. Laakiin Chelsea wax ma laga qabtaan, waa ayaga hadda ayagu waa waqti dheer lagama waa rikoorka iyaga haysto 86 ciyaarood baan laga badin, waa 2004 ilaa 2008 bay ahayd. Marka Liverpool hadda Anfield rikoor weyn bay ku haystaayo, marna rikoorka City bay jibinayaan oo unbeatenka, waxay noqon doonaan kooxda labaad ee unbeatenka ugu dheer waqtigooda gurigooda aan lagu garaacin. Waayahayo, hadda waxaa la isku diyaarinayaa habeen dambe cayaarihii koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League baa la isku diyaarinayaa. Habeen dambe waraa jiri doona balwiishka hayeero, habeen dambe waraa jiri doono. Ya baryaar waa la harayaa. Hahey, baryaha waad aragteen toddobaadkii hore PSG waa soo baxday la lahaa, iyo waxaa haray nimankii la lahaa Real Madrid waa soo bixi lahaa, waa hareen. Cagsigeeda armuu dhacaa isleeyahay anigu, armuu cagsigeeda dhacaa. Ya dad waaweyn ay xanaaqaan, ya meelaha arlada waa lagu jiraa, reer Ronaldo, reer Fanay waa ku jiraan, waa abay orda habeen dambaad hartaanba. Ya kuwii Barcelona iyana ah waxay inuu yiraahdaan Camp Nou la yiraahdaa, hadday afka ka kala qaadaan bo Messi bay yiraahdaan armala joogo labadooda. Waxaan malaynayaaba in wareegga sideedda laga waayo jimcaha marka isku aadka la sameynayaba, ya labadoodaba in la waayo laga yaabaa. Marka haddiiba ay maalin dhoweyd dhacday arrin cajiiba oo labadii koox waa soo baxday la dhahayay ay mataqaanaa hareen, waa Real Madrid iyo nimanka la yiraahdo Ajax, maya, waa nimanka la yiraahdo Manchester United iyo Ajax oo waa hareen lahay hadday soo baxeen, haddana kooxaha waa soo baxayaan lahay, ma hari karaanba. Dadka qaar waxay leeyihiin mataqaanaa har Juventus gurigeeda haddii la tago Ronaldo ma haraya, Ronaldo waa soo bixinaya lagu hayaa. Iyo Barcelona waxay leeyihiin taageerayaashooda, war annagu Messi baan haysanaa, Camp Nou waan ku ciyaaraynaa, annagu waan soo baxaynaa. Ronaldo waxay leeyihiin, war annagu odagaa noo jooga Ronaldo, oo odaga waa waxaan waa hawshiisa ay leeyihiin. Haddiiba toddobaadkii hore ay dhacday laba koox oo waa hareen la yidhahdo inay soo baxeen, malahana hadda waxaa dhici karta laba koox dadku qaar ay leeyihin waa soo baxayaan, sida Juventus iyo Barcelona, inay hari karaan waa laga yaabaa. Hadda odaygii baa fariin soo diray, Ronaldo fariin soo diray, warkaas warweyn waa. Ya odagu fariin cadow soo diray. Odagu Ronaldo wuxuu leeyahay wala Atletico waa lagu yaaba. Odagu hadduu marba soo hadlay, waa ninka, waa nin laga baqo, walow asagu ninka yaa ninka kanu yaa Ronaldo aanu baryahan u saarneen, laakiin shaqadan hawshan hawshiisa waa lagama hordhici karo. Habeenada ceenkan oo kale Ronaldo wax lagama qabtaan, waa wax kale. Odagu marar badan buu na tusiyay habeenada ceenkan oo kale inuu isagu saaxir ku yahay Ronaldo, master lama joojiye, aan la joojin karinba. Odagu hadda waa soo hadlayo kulanka Atletico Madrid, wuxuu leeyahay fariintiisa waxay ku saabsanayd soo laabashadu waa macquul buu leeyahay, inaanu soo laabano waa wax macquula, hal la rumaysta middaa buu leeyahay. Ar odagii waa soo hadlay soo laabashada kulanka habeen dambe buu leeyahay. Odagii Cristiano ahaa wuxuu leeyahay waa wax macquula, cidna middaa ma diidi karto. Waxaan uu leeyahay annagu waan isku kalsoonnahay oo kalsooni weyn baanu qabnaa, waxaanu diyaar u nahay habeenkan qaaska ah inaanu guulaysano. Qof walba wuu ogyahay buu leeyahay inaan la ciyaarayno ka xoog badan oo difaaciidu qatar yahay oo weer nagu qaadi karta, laakiin waxaanu diyaar u nahay inaan iyagu garaacnu leeyahay. Marka Cristiano Ronaldo waxa uu ka codsaday taageerayaasha Juventus habeenkaa in garab taagni weyn ay sameeyaan oo ay kooxdu taageeraan oo ka caawiyaan sidii dib loogu soo noqon lahaa. Laakiin Ronaldo wuxuu caddeeyey in wanaag ay ka qabaan ciyaarta habeen dambe ay la ciyaarayaan Atletico Madrid, oo odagu wuxuu leeyahay soo laabasho cayaarta taa ah waa wax dhici kara, waanu aaminsannahay.
Oh, balba hadduu adagu soo hadlay arrimaha oo adagu hadduu soo hadlay, sheekada waa weyn tahay. Atletico 2-0 bay ku hogaaminaysaayo, waxay aadayaan Turin. Walle waan arki doonaa odayga Ronaldo khatar waa ninkaas. Ninkaas hadduuba soo hadlay waa laga cabsanaya, waxa muu isbedelaan baa laisleeyahay. Laakiin waxaan malaynayaa toddobaadka kale labada oday marada ka dhacdaa malay doona. Ar maxaa la qosli doonaa yaa Messiga iyo Ronaldo markay maradu ka wada dhacdo, aanooya albaabkii xira dad badan ku dhici doonta oo guri lagama soo bixi doono. Dhan kalena waxaa maanta wararka ugu weyn ninkii Messi ahaa waa boqorka Yurub. Maxaad gafuurka u taagaysaa markaan odagu boqorka Yurub yidhaahday? Yaa hadda waa kan ugu caawinta badan ee ugu goolasha badan. Iska tuur cimaamada xooyaan garabka ku saarnaanin. Yaa marka dadka qaar cimaamada lagu tuuray, dadku waxay leeyihiin muxuu dhahayaa ninka Yurub ugu fiican duu leedihiin, dadku qaar leeyihiin oo muxuu Maxamed Qadar uu cimaamada ugu tuuraya Messi is leeyihiin. Odaygu waa kan Yurub ugu fiican Leo, waana kan ugu goolasha badan. Haddaba kabta dahabta goolasha Yurub oo dhan baa loo tartamayaayo. Messi hadda wuxuu haystaa xilli ciyaareedka kanu 26 gool, 25 ciyaarood buu ciyaaray. Mbappe ayaa kusoo xigo haystaa. Messi 26 gool buu haystaayo, Mbappena wuxuu haystaa 24 gool. Cucurella ayaa haysta 19 gool, waa 20 gool buu Cucurella joogaayo. Shalay buu 20 gool gaaray. Waa nin da' weyn oo 20kii gool gaaray xilli ciyaareedka kanu. Yacni waa ciyaaryahankii ugu horreeyay Serie A xilli ciyaareedka 20 gool ku hormara. Ronaldo iyo Icardi iyo Biontic iyo waxa dhan waa ka sarmaray ninka qaarowga, dadka waa qawaalayaaba. Ronaldona 19 gool buu haystaa. Marka ninka la yihahdo Messi ayaa ah ninka ugu goolasha badan ilaa hadda Yurub oo dhan oo kabteeda u cadcad, inkastuu 26 gool haysto, Mbappe laba uu ka horeeya unba. Hadda odaygu waa halkaa goolasha horeeya. Isla dhanka caawinta Messi ba horeeyo, 12 gool caawin haysta xagaaga kan. Yurub oo dhan waa ninka ugu caawinta badan. Hazard baana kusoo xigo haysta 11 gool caawin ah. Marka dhanka caawintii dhanka goolashuba waa Messi. Taageerihii shalay xalay ciyaartu soo galay ee Arsenal Smalling kala tuuray ayaa la xiray oo Arsenalna raaligelin weyn bay ka bixisay. Waxay Manchester u direen Smalling-ba raaligelin weyn ay ku leeyihiin, raali noqda. Shalay Ingiriisku waxay u ahayd dhacdo la yaab leh ka jirtay hal maalin gudahooduba ciyaartoygii Aston Villa ee Jack Grealish ayaa inta loo soo galay dhabarka laga fiiray, dusha khoorta laga fiiray habeen shalay. Isla shalayna waxaa soo galay ciyaartay ciyaarayeen Manchester iyo Arsenal. Taageere Arsenal oo dabaaldegayo faraxsan baa soo galay markii Aubameyang uu goolka dhaliyay labaad, waxaan uu kala tuuray Smalling. Markaa ninka kan uu la dabaaldegay ciyaartoygii Arsenal. Marka ninka kan waa la xiray oo way xireen oo booliiskii garoonku waa xiray. Ninka kan waa la xiray baa la leeyahay oo Arsenalna waxay raaligelin siisay Manchester United oo shalay. Marka maalin xun bay u ahayd Ingiriiska oo taageerayaasha intay garoonku soo galaan ciyaartooyga u gacan qaaday. Kanu hadda Smalling waaba kala tuurayba, laakiin Jack Grealish dush khoorta laga fiiriyo waa la dilay oo garoonka dhexdiisaba taageera ku dilay. Marka Arsenal waxay leedahay naga raali noqda Manchester, ay guuldare iyo feer baan sukin darnay. Arganarisa waryahay maanta magaalkayga iskale. Aubameyang wuxuu leeyahay kalsooni weyn baan ku qabay inaan rigooruhu markaan dhali karo kadib in layga qabtay rigooru leeyahay kulankii Tottenham. Waxaanan aad ugu mahadcelinaya saaxiibadayda oo igu kalsoonaaday rigooradu siir, gaar ahaan Lacazette oo rigooruhu keenay buu leeyahay. Waxaa kaloo ugu weyn maanta cayaaraha iyo isboortigu, Mbappe wuxuu leeyahay ilaa hadda ma seexdo, wallaahina hadda ma seexdo leeyahay, baryahan hurda la'aan baa haysuu leeyahay. Shaqa ma rabtid, shaqana ma rabtiin haddaad reer Sheekh Naasir Khaliifa tihiin, cimaamadaad leedihiin ma laha, Faransiiskiina iska jooga meeshaad u xoog badan tihiin, Yurub wax kama qaban kartiine. Yahu laba gool intay soo horumaraan baa saddex loogu bedelayaa oo ilmo yar iskuule iyo Jang iyo Greenwood loo safayaa. Arruuxu kanu maxay yihiin koox ma ahanbe. Yahu bishii ciyaartooga u ciyaara ee Mbappe Lottin waxa uu leeyahay ilaa hadda hurdayga ma soo dhacdo, ilaa hadda oo waan seexa karla ule, waan la shoogsanahay, afkan hadalka waa gabay oo jeefkii waan waayey buu leeyahay Mbappe Lottin. Waxaasuu dhan kadib guuldaradii kasoo gaartay Manchester oo afkaygu kalama qaadmo, hurdana ma hayo. Yacni wuxuu ka yaabaya wixii meesha ka dhacay. Dhan kalena haddii PSG la reebay miyuu ka tegayaa kooxdu oo Madrid iyo meelaha kaluu aadayaa? Mbappe hadda arrinkaa waa ka jawaab, wuxuu sheegay inuu sii joogayo kooxdiisa uu ku kalsoon yahay. Waxa weli wuxuu leeyahay waan ku kalsoonahay inaan PSG wax ku qabsan karayo. Dhanka kalena cayaar taageerihii isna feer khoorta ka feeray Grealish ayaa isna hanjabaad weyn la kulmaya. Waxa uu ahaa taageere kooxdii shalay la ciyaaraysay Aston Villa ay la ciyaarayeen buu ahaayo. Haddaba taageeraha kale oo 27 jira ayaa waxaa la sheegaya inuu kala kulmayo hanjabaado dil ah taageerayaasha kooxda Aston Villa oo cayaartoogoodu ka feeray. Waxaa la leeyahay marka taageeraha kanu wuxuu la kulmaya hadda hanjabaadkii ugu badnaayo, ninku waa loo goodinayayo. Waxaa la leeyahay waraya kuma dhaafayno haddaad cayaartoogeyniiba masaa u yeeshayba oo aad qoorta ku dhufatay. Arnold shaki baa laga qabaa kulanka Bayern Munchen kadib inkastoo shalay ciyaarta isagoo fiyo xoogaa dhaawac yari gaaray laga saaray, haddana Arnold Taageerayaasha Liverpool waa walwalayaan, waxay sidii armaa ninku dhaawac loo saaray. Waxoogaa yar dhaawacan badnayn baa jiray, si uusan haslis u gelinna tababaru wuu ka saaray cayaarta, laakiin cabsi waxaa iska jirta taageerayaasha Liverpool ay qabaan oo ah inuunan Arnold ciyaari karin kulanka soo aadanay Bayern Munich. Cabsi bay tahay oo waa shakinayaan. Maalin dhaweyd buu ka maqnaa kooxdu wayna u darsatayo, laakiin mar rajeynayaan inuu ka maqnaado kulanka Arena ka dhacaya. Warar kale ugu weyn maanta cayaaraha waxaa ka mid ah cayaartooy waaweyn oo Real Madrid ka tirsan ayaa kasoo horjeestay in Mourinho kooxda lagu soo celiyo. Waxay warar ku leeyihiin Mourinho ma doonayaan cayaartooy inuu kooxda kusoo noqdo, weliba gaar ahaan Ramos ba arrinkaas diidan oo horay Mourinho ay isku dagaaleen waqtigii ay hore kooxda u joogi jireen. Waxaanay warar ku leeyihiin Ramos wuxuu wacad ku maray inuu kooxda isaga tegayo haddii uu Mourinho kooxda kusoo noqdo. Sidoo kalena waxaa kooxda kasoo horjeeday ninka lagu soo celiyo Gareth Bale, Marcelo iyo Benzema oo wada diidan in ninkan uu la soo celiyaaba. Marka waa kaayo halkaysan si wararku qaar ay leeyihiin inuu doonayo inuu kusaga biro kooxda kubadda cagta ee United. Guardiolana wuxuu leeyahay Gundogan hadduu rabo inuu kooxda ka tago ha iska buxuu leeyahay, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inuu kooxdu joogo. Ilaa hadda Gundogan kuma baryahan shaki baa laga qabaa inuu Man City ka tagi doona laga yaabaa Ikai oo Germany ah. Kompany wuxuu leeyahay war Liverpool ha wada badiso dhammaan inta kulan u harsan, bal haddaan anagu ka yaraysan way arki doonaaye. Yacni wuxuu leeyahay hadday wada badiyaan dhammaan inta kulan u harsan, annagana inta kulan ee noo harsan baan wada badin doonaa. Wixii ka dhacay ha ka dhaca weeyaan, yacni badda buurta ha dhaafto, yacni waxay keenaan baan keenaynaa, miyay naga xoog weyn yihiin? Ha badiyaan inta u dhiman, anagu inta dhan baan badinaynaa uu leeyahay. Walow uu leeyahay kulamo adag in nagu soo foodliinaan ognahay, haddana annagu waan isdejinaynaa uu leeyahay, tallaabtay qaadaan baan ka daba qaadaynaa uu leeyahay. Allah Premier League wallahi ninkii isku kufaa waa u dhamaatay. Marka kanu